Faysal baan doonaynaa.
Faysal wuxuu ku xidhan yahay gobolka Sool, kuma xidhna Burco. Ha iska jejebinina albaabadiinna iyo meheradihiinna.
Faysal idima soo socdo, dhulkiina waxbaa iska jijibinina. Faysal ninkaasi intuu cirku iduu jiro idii jiraa. Ninkaa Faysal dembiye badan buu galay. Ninkaasi maxaabiis kale waa la isdhaafsan karaayo, maxaabiista kale ee dablayaasha iyo waxa waa la isdhaafsanaya, laakiinse Faysal suu kusoo baxa waa adag tahay. Waxaan leeyahay reer Burco, niyahow, ninkaa Faysal idima soo socdo, dhulkiina waxbaa iska jijibinina. Faysal ninkaasi intuu cirku iduu jiro idii jiraa. Ninkaa Faysal dembiye badan buu galay. Ninkaasi maxaabiis kale waa la isdhaafsan karaayo, maxaabiista kale ee dablayaasha iyo waxa waa la isdhaafsanaya, laakiinse Faysal suu kusoo baxa waa adag tahay.
Reer Burco iyo reer Laasacaanood aad ayay u kala fog yihiin. Ilaa shala magaalada Burco waxaa ka socda mudaharaad lagu dalbanayo in lagu soo daayo Cabdulqaadir Bootaan iyo saraakiishii kale ee reer Somaliland ee lagu xiray magaalada Laascaanood, ilaa al-aankaana ku xiran. Reer Laasacaanood waxay aaminsan yihiin Cabdulqaadir Bootaan iyo ragga la xiran in ay yihiin dadkii dadkooda laayay, magaaladooda gubay, ay mudan tahay in maxkamad la soo saaro oo dil toogashaa lagu wada xukumo. Haddaba haddii lagu oran lahaa labadaa fikir oo saa u kala fog dadkaas isku keen oo nabad iyo xal u raadi, qaab noocee ayaad ugu raadin lahayd? Qaybta commentiga idinka ayaan inii daynaya. Sidoo kale waxaan maqli jiray nin waalan waali lagulama tartamo. Qabiilkan Habar Jeclada la dhaho waxaa lagu sheegaa inay yihiin qabiil aada u fudud oo isla markaba seefta la booda. Shalay iyagoo mudaharaad nabada iska wato, magaaladooda iska dhex mushaaxayo, xaaladu degan tahay, unbaa booliiska Somaliland waxay isdheheen aad awood u adeegsataan oo qaab waaliya u kala cayrisaan. Ilaa saaka waad u jeedaan, calankii Somaliland dhulka ayaa lasoo dhigaya meel kastoo lagu arko. Talow maxaa lagu bedeli doonaa? Calankii Soomaaliya miyaa ka dulbaban doona maalin dhow magaalada Burco? Barnaamijka ayaan qodobadan oo dhan kugula wadaagaya, hase yeeshee bal marka hore aan kula wadaago dadka reer Laasacaanood iyo waxa ay ka aaminsan yihiin sii deynta Cabdulqaadir Bootaan iyo dadka la midka ah. Waa kuwan ayagoo qaabo kala duwan uga hadlay, hase yeeshee ra'yigoodu isku dhinac ayuu u badan yahay. Ila dhegeysta.
Faysal wuxuu ku xidhan yahay gobolka Sool, kuma xidhna Burco. Ha iska jejebinina albaabadiinna iyo meheradihiinna.
Faysal idima soo socdo, dhulkiina waxbaa iska jijibinina. Faysal ninkaasi intuu cirku iduu jiro idii jiraa. Ninkaa Faysal dembiye badan buu galay. Ninkaasi maxaabiis kale waa la isdhaafsan karaayo, maxaabiista kale ee dablayaasha iyo waxa waa la isdhaafsanaya, laakiinse Faysal suu kusoo baxa waa adag tahay. Waxaan leeyahay reer Burco, niyahow, ninkaa Faysal idima soo socdo, dhulkiina waxbaa iska jijibinina. Faysal ninkaasi intuu cirku iduu jiro idii jiraa. Ninkaa Faysal dembiye badan buu galay. Ninkaasi maxaabiis kale waa la isdhaafsan karaayo, maxaabiista kale ee dablayaasha iyo waxa waa la isdhaafsanaya, laakiinse Faysal suu kusoo baxa waa adag tahay. Ninkaa iska ilaawa, forget, niyadiina ka saara. Ninkaas xabsigaasuu ku jirayaa, xabsigaasuu cimrigiis ku dhamaysanaya. Marka waxaan leeyahay reer Burco, dalkiina iska jibinina, jooga, ninkaa niyadda ka saara. Cirana ma haystay, annagaa haysana, dowladda ACC Khaatuma haysata.
Anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo ay mudaharaadkan ay reer Burco ay laamiyada iskaga jejebinayeen iyo meheradaha ay iskaga jejebinayeen, ay ku dalbanayeen "Faysal, Faysal noo soo daaya, noo soo daaya" ay ku dalbanayeen. Waxaa weeye Faysal gacanta Hargeysa ma joogo, meesha uu ku xidhan yahay waad garanaysaa. Nimankii gacanta ku laabaa gacanta ku haya. Taas waxaanu ka yeelna annagu unbay noqonaysaa. Sii dayn iyo waxaasu ma jiraan. Ninkaasu marka waajibkiisaa la marinaya, hadday tahay shareeco Islaam, hadday tahay mid bili'aadan, hadday tahay mid gaalo, mid walba waa marinaynaa. Tii ay xukunku noqoto unbaa madaxa loo sii daynaya. Waxaa weeye annagay noo taallaa sii dayntiisa iyo barnaamijkiisu. Hadday iyagu maxaabiis sii daynayaan, iyagay u taallaa, ama ay soo daynayaan ama ay qabqabsanayaan. Dadka ay naga hayaan badigoo dad ay nagaga qabteen goob dagaal maaha, waa dad ay masaakiinahoo guryahoodii rurdo ay qabteen ba dadkan u badan yihiin ay hayaan. Annaguna dadkaannu hayno waa dadkii weeye aanu gacanta kulul ku qabannay.
Faysal Cabdi Bootaan inuu xidhan yahay, xilligaan ka gaadhayo go'aan amaan sii daynaya amaan toganaya, anay ugu xidhan tahay.
Xaqdarradii Laascanood ay ku duqaynayeen ay ka soo ifbaxday baa annaga noo muuqataba.
Burcaan anigu waxaan aaminsanahay inay tahay deegaanada SSC inay ka mid tahay baan aaminsanahay gobolka Togdheer. Burco SSC inay ka mid tahay baan aaminsanahay gobolka Togdheer Burco. Marka innagaa ka gaabina xadoona SSC Khaatumo. Meesha waxay ahayd inaan mar hore tagno, amnigeeda sugno. Waa dad muwaadiniin oo reer SSC ah. Marka dowladda SSC Khaatumo, dowladdan SSC Khaatumo waxaa ugu baaqayaa meeshaas sanadkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay falal nabadeed darro, dad baa lagu leyliyey, mudaaharadaa ka dhacayay. Marka meesha horta dowladdu waa inay halkaas ku kala bixisaa. Qodobka labaad, maxaabiistana ka hadlayaan leeyihiin maxaa loo soo daylayaa? Innaga Iyo iyaga farqi weyn baa inoo dhexeeya, waayo innana maamul baynu nahay, dowlad baynu nahay. Maxaabiista innaga madaxweynaheena iyo dowladdeenu dhiibtay, ra'iisul wasaaraha u dhiibtay, waanu ku taageernay haddaynu reer SSC. Iyana waxay ahayd inay dee maamulkooda ku taageeraan hadday maxaabiist dhiibayso, inay ku taageeraan bay ahayd. Marka halkaa farqiga inoo dhexeeya waxaa weeyaan dee dadkeenna iyo dowladdeennu waa isku duban yihiin. Waxay dowladdeenu noo soo jeediso baynu u hoggaansannahay annagu, baynu ku taageernaa kuna raacnaa. Marka iyaguna waxoodii ay sheega jireen dee maba ogolo, waa ku waareysa, waa wax loo sideynaya, halkaas isla marayaan xaaladooda. Horta shacabka Burco waxba gacan uguma jiraan, wax gacan ugu jira horta maba jirto bataatan ba. Ta labaad, dee Faysal waa dembiile. Maxaabiista ku xidhan jeelkan Laascaanood isagu waa ka duwan yahay, waayo maxaabiista kale waa maxaabiis, waa la sii day karaa iyaga, balse Faysal Cabdi Bootaan ilaa maxkamad la saaro oo guryihii uu dumiyey, dadkii maatada ahaa aan hubaysnayn ee madaafiicdii uu soo rideeyey ku dhintay, ilaa waxaa laga jaasa maray isagii ragga kale ka mid yihiin garhka yoolka iyo niman badan oo ah saraakiishii madaafiicda Gooja Cabditale, saraakiishii ridayaashoodii iyo hagayaashoodii, wixii waxay ku xidhan yihiin halkan ku xidhan yihiin. Marka maxaabiista ku xidhan saldhigga Laascaanood waa kala duwan yihiin. Qayb baa waxay gashay dembiye dagaal uu Faysal ka mid yahay. Marka ilaa dembiyada dagaalka lagu qaado, dembigoodii lagu qaado.
Haddii maamulka Somaliland isla weynida iyo kibirka intuu iska daayo oo SSC Khaatumo la hadlo, halkaas xal nabadeed laga raadiyo, nimankaana waa la sii dayn lahaa, dalkuna nabad buu noqon lahaa, ummadda Soomaaliyeedna waxay noqon lahayd ummad si nabad ah oo wadajir ah u wada nool. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa wuxuu iskala weyn yahay oo meel aan dhoweynba jooga inuu la hadlo SSC Khaatumo. La hadal iska daayo, waxayba aaminsan yihiinba inay SSC Khaatumo tahay gobol ka tirsan Somaliland. Sidoo oo kale waxaad maqlayseen dadkan hadda hadaladooda haddii aad soo dhegaysateen in Togdheer iyo gobolka Burco uu yahay meel ka tirsan SSC Khaatumo. Haddaba dadka fikirkaas kala aaminsan oo nin walba masaafada intaa leeg u socdo, sidee ayaa nabad loogu raadin karaa? Sidee ayaa maxaabiis ay haystaan la iskugu keeni karaa? Halka wadda qof walba uu garan karaa waa in Somaliland xaaladda dhulka dhigto, SSC Khaatumo lama huraan waa cawska jiilaale ay la hadasho. Markaa kabacdina dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Burco si nabada wixii ay isku sii daysan karaan ay isku sii daystaan. Dadka reer Laascaanood waa dad iska qalbi fiican, waxaa looga yaabi lahaaba inay iska cafiyaan Cabdulqaadir Bootaan iyo ragga la xiran. Hase yeeshee Somaliland mid taas u socota ma ahan, umana malaynaya inay ka suurtoobi doonto. Haddaba bal aynu kasoo gudubno. Halka waxaad u jeedaan dhalinyaro calankii Somaliland ilaa wakhtigan dhulka dhigaysa. Shalay mudaharaadka soo bilowday, weli wuu socdaa. Dadkan shalay mudaharaadka wuxuu ka bilowday xaasaskii Cabdulqaadir Bootaan iyo caruurtiisii iyo wax noocaasa iyo dad kaloo isa soo abaabulo ay kaxaysteen, ayadoo dadku si nabada iskaga banaanbaxayaan oo xaaladdu caadi taho, banaanbixi caadigaha la arki jiray uu yahay, ayaa booliska Somaliland oo si khaldan u fakaraya dadki waxay ka dhigeen waxay xabad nool ku ridaan, waxay gaas u adeegsadaan iyo waxay taayir baabuur u adeegsadaan. Ilaahay wuxuu qadaray habar jecladii magaalada joogto oo dhan in ay galka seefta kala baxeen oo xarumihii dowladda burburiyeen oo wax walba oo ay arkaan ay cagta sii mariyeen. Xaaladdu ilaa xilligan weli way kacsan tahay, hase yeeshee sidii shala maahan. Dadkan waxa keli oo ay doonayaan waxaa weeye waa waxa maamulka Somaliland ee Cira iyo kooxdan SNM oo dadka reer waqooyi haysata ay samayn karaan weeye. Waxaa weeye war ummadii Soomaaliyeed oo aan walaalaha ahayn oo lamidka aan ahayn oo la ganacsanayn oo la noolayn oo nabaddu naga wada dhexaysay isku kaayo raadiya oo maxaabiistana la sii daayo oo dadka si nadiif oo dadnimo leh ula hadla weeye inta la isku haysto. Kuwan waxay iskala wen yihiin inay shacabkooda dhegaystaan, in ay dariskood la heshiiyaan. Isla weyne aan meel ku geynayn in ay gurigaaga kaa kaxayso waa arrin aada u xun. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.